السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Muxaram ay tahay 6, 1440kii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 4tii bishii sideedaad 2022ka tirsiga gaalada. Waxaynu dib u isti'naafaynaa ama u bilaabaynaa duruustii cilmiga ahayd ee ka socotay masaajidkan Jaamicu Saalixiya fii madiinati Burco. Waxaan filayaa fasax dheer baa la qaatay, in si fiican loo soo nastay, waqtigiina looga faa'iidaystay ayaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala. Waxaynu si toosa duruusta u bilaabi doonaa maalinta Sabtida labadii darsi ee yowmiga ahaa ee socon jiray, darsigii caqiidada, kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya ee salaada subax dabadeed bixi jiray, iyo darsigii duhur hortii bixi jiray ee Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in nashaadku iyo raqbada iyo jacaylka iyo danaynta cilmiga loo qabo inuu sii labalaabmi doono ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Kelmaddan aynu maanta insha Allahu tacala ku iftitaaxi doono waxaa ciwaankeedu yahay tawjiihaat caama lilumma ama licumuumi lumma, tawjiihaad iyo talooyin ku wajahan ummadda oo dhan ayaynu insha Allahu tacaala ku iba furi doonaa marxaladan cusub. Tawjiihaadka ama waanada diiniga iyo cilmiga waxaa loo baahan yahay qofku inuu weeleeyo, waayo waa war isaga anfacaya aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof wax ku siiya in badan baad aragta, ama wax ku tara, qof wax kuu sheegase in yar. Waxaa laga yaabaa dadka in badani adigoo turunturoonaya ama haadaan ka sii dhacaya inaanay waxba kuu sheegin, amaba aanay isku mashquulin inay maankaaga iyo garaadkaaga inay dhisaan oo wax kuu sheegaan. Sidaa daraaddeed qofkii wax kuu sheegaya ee wax ku faraya waa inuu kaaga suntanaadaa dadka kale. Warka laguu sheegayana waa inaad weelaysaa oo wuxuun aad kaga camal fashaa. Ma wada awoodno wanaag kastoo maalintii aynu maqalno inaynu dabaqno. Sida saxdaah waa sida wixii wanaag iyo khayra inaad dabaqdo, nafta aad ku dirqida inay la timaado. Haddaba insha Allahu weedhahan ama kelmadahan aan naftayda ugu horayn iyo cid kastoo codkaygu gaadhayo aan la wadaagaya waxay noqon doonaan waxaan ka badnayn afar qodob ama afar tawjiih. Tawjiiha koowaad waa taqwa Allahi caza wajal, Alla ka cabsi, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno. Alla ka cabsigu maadaama carabkeenna uu ku badan yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu hadal caadiya iska waran maxaad sheegtay iyo Ilaahay ka baq agtiisa inay isugu mid noqoto, oo ku celcelinta faraha badan baa laga yaabaa qofku marka dambe inuu iskala qabsado.
Carabtu waxay ku maahmaahdaa: kahratu lmisaas yudhibu lixsaas, kahratu lmisaas yudhibu lixsaas. Taabashada badani waxay tagsiisaa dareenka, oo jidhkaaga ama gacantaadu waxa ku cusub ee hore aanay u taaban markiiba waa dareemaysaa. Xitaa lugta iminka kab aadan lahayn haddaa istiraado gasho, markiiba lugtu way dareemaysaa wax cusub inay soo galeen, waayo waa shay ku cusub. Laakiin marka aada la qabsato, waxaa dhacaya inay caadi ay noqoto. Marka weedhan maadaama in badan la isku celceliyo oo khutabkii, khudbadihii, qof hadduu istaago uu sheegayo inta badan Ilaahay aynu ka baqno oo Ilaahay aynu ka baqno, haddii lagu celceliyo, waxaa laga yaabaa dad badan in tikraarkaasi uu dareenkii ka qaado, bimacnaa kelmaddani qiimaha ay leedahay uu dareemi waayo. Allah caza wajal wuxuu yihi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waa wasiyo iyo dardaaran Allah caza wajal uu u dardaarmay ummadihii hore iyo innagaba laynoo dardaarmay, oo ah inaynu Ilaahay ka baqanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, oo saxaabada aad iyo aad buu ugu celcelin jiray uguna dardaarmi jiray inay Ilaahay ka baqaan. Waa la garanayaa Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu xadiiskiisii Abidar: ittaqi illaaha xayumaa kunt, Ilaahay ka baqo meel kastoo aad ku suganta. Taqwada iyo dardaarankeeda cid ka maarmaysaa ma jirto. Hadday cida ka maarmayso, ambiyada ka maarmi lahaa, oo ah afdalu lkhalq, khalqiga kuwa ugu fadliga badan. Allah muxuu yihi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Nebi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa huwa khayru lmuttaqiin, dadka Alle ka baqa ka ugu khayrka badan ah ayaa Alle wuxuu leeyahay ittaqi illaah. Hadalkana asaas waxa u ah inuu yahay liata'siis, laysa ta'kiid ma aha, waa ta'siis, oo waxaa la farayaa Allah inuu ka baqo. Shalay adoo ka baqayayba maantana lagu farayaa inaad maantana aad Ilaahay ka baqato. Walidaalika baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqo. Waxaa markaa isweydiin leh, fadliga ku soo arooray aad iyo aad ayuu u fara badan yahay, lama soo waxa weeyaan afmeeri karo ama waxa weeye fadhi keliya laguma soo koobi karo. Waxaana inagaga farabad inagaga filanba Allah caza wajal cidda uu wax ka aqbalaa keliya waa dadka muttaqiinta. Inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, kuwa Ilaahay uu badbaadiye aakhirada waa kuwa muttaqiinta ah. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim ilaa gayri dalika. Aayaadka faraha badan ee tilmaamaya maqaamka weyn ee Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin dadka muttaqiinta ah. Haddaba waxaa laga yaabaa qofku in isweydiiyo: talow sidee baan muttaqi ku noqon karaa, ama muttaqi cidda la odhanaya ama taqwadu maxay tahay? Khayru maa fusira bihi waa hadalka laga soo naqliyo Alcalaamata Ibnu Lqayim raximah allahu tacaala, uu tilmaamo inuu yahay shay taqwada lagu fasiro ka ugu waxa weeyaan munaasabsan, oo hadalkii Talqa ibnu Xabiib laga soo naqliyey ee uu lahaa: taqwadu waxa weeye an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah, inaad taacaadkii iyo wixii lagu faray aada la timaado adigoo cilmi iyo garasho kaga sugan, Ilaahayna ajar ka doonaya oo ajar kaga doonaya weeye. Waxaa ka hadalku waa sii socdaaye, wa an tajtaniba macaasiyah, inaad ka fogaato macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee wixii Ilaahay kuu diiday inaad ka fogaato, calaa nuurin min Allah, aqoon iyo nuur xagga Alle adigoo kaga sugan daraaddii, wa takhaafu min ciqaabihi, waxaadna uga tegaysaa oo aad uga dheeraanaysaa macaasida adigoo rajaynaya, adoo ka baqaya Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa. Wasiyada koowaad markaa intaas ayaan ku dhaafaya, oo ah taqwada Alleh subxaanahu wa tacaala.